Darsigeennii shanaad wey insha Allahu tacala, oo ka mid a duruusteena manhajka aan ku sharxaynay. Waxay noo maraysay in qofka muslimka uu jaahil ka ahaan karo waxyaalo maaragtay shirki keeni kara ama kufri keeni kara, maxaa yeelay yani cilmigaasi cilmi daruuri ah ama qof kasta uu maaragtay og yahay ma aha. Waxaan sheegnay xadiidkii Xudayfa radia Allahu canhu uu ku caddaynayay in aakhiri zamaanka ay imaanayso waqti dadku aysan oqoonaynin, ay iloobayaanba oo maskaxdooda ay ka baxayso waxyaalaha waajibaadka ah oo maanta macruufka ah oo mashhuurka ah, sidii salaada iyo soonka iyo waxa la midka ah. Kadibna towxiidka ay ku dhegan yihiin keliya uu anfacayo oo Ilahi subxana wa tacala uu maaragtay ku badbaadinayo. Marka maanta annaga salaada iyo soonka waa shay mashhuura weeye. Qofkii aan salaad inay jirto aqoonin ama inay soon jiro aan aqoonin oo waddada muslimiinta ku nool, waa lala yaabaya qofka noocaasi, maxaa yeele waa cilmi mashhuura weeyaan. Qofka inkira waana gaaloobaya, maxaa yeele waa macluum min diin bidaruura. Laakiin zaman baa imaanaya arrinkaas uusan maaragtay soconaynin oo dadka macluumaadkoodu ay aada isku bedelahayaan. Tan kale waxaa weeye ayada mashhuur ah oo loo baahan yahay meesha inaan insha Allahu tacala ku tilmaamno waxaa loo yaqaano qiyaam alxuja. Qofka haddii jaahil uu yahay, in qiyaam alxuja, xujada la gaarsiiyo oo waxa loo sheego oo la jaahil bixiyo ayaa loo baahan yahay, inta aan la gaalaysiin oo waxa maaragtay aada u fahma loo baahan yahay. Marka qiyaam alxuja waxaa loo yaqaanaahi marka la gaarayo iyo marka ay oogmayso oo qofkii uu cududaarka uu ka baxahayo. Arrinkaasi arrin is maaragtay darajaad la weeye oo heerar kala gedisan leh, oo zamaan iyo makaan kasta iyo duruuf kastaba qiyaamo xujaheeda gaarka ah iyo dadka xujada oogahaya iyo midka lagu oogayo waxyaalo badan ayaa saameynaya oo maaragtay soo dhexgelahaya. Qofkaan hadlahayo cilmiga sheega laftiisa sida loo ictiraafsan yahay oo inuu marjic yahay ama inuu diinta ka hadlo loogu aaminsan yahay qayb bay ka tahay. Qofka lala hadlaya laftiisa garaadkiisa iyo fahamkiisa qayb bay ka tahay. Cilmiga jawiga yaalla iyo bii'ada cilmiga yaalla qayb buu ka yahay. Marka qiyaamulxuja markay oogmaysaa waxa weeye yakhtalif biikhtilaafi alazmina waalamkina waalashkhaas waalduruuf. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa loo yaqaano almacluum min addiini bidaruura, lafteedu wax xadidan oo maxaanku rahaa aan nusqaamayn ma aha. Mid kasta duruuftiisa iyo axwaasha ayaa ta'fiirinaysa, oo sida hadda aan soo maraynay maantay, salaadu inay tahay waajib macluum min addiin bidaruura weeye, in soonku uu waajib yahay macluum min addiin bidaruura weeye. Laakiin zamanka uu ka sheekaynayo xadiidka Xudayfa macluum min addiin bidaruura ma aha. Marka macluum min addiin bidaruura waa shay isbedela oo darajaadka cilmiga markaas jira iyo dadku inta ay maaragta xog yihiin ayay ku xiran tahay. Marka in ummadda maarata aan lagu degdegin oo ummadda loo cududaaro ayaa loo baahan. Ta kale waxa weye, annagu maadaama aan ducaad aan nahay, dadka inaan wax u sheegno oo jahliga ka saarno ayay tahay muhiimaddeenu, in dadka aan gaalaysiino oo aan kula degdegno inay diinta ka baxaan oo aan kula degdegno inay maaragtay ahlunaar noqdaan, wax danteenna ah ama dacwada anfacahaya ama diinta anfacahaya ma aha. Inta haddii aan kaga baxo mowduucii islaamka iyo iimaanka, runtii waa dul marnay, laakiin waa mowduuc u baahan in si gaara looga hadlo oo kutubtiisa loo noqdo u baahan yahay. Waxaan gelayna insha Allahu tacala mowduuca ah kufri. Maxaa la yidhaahaa kufrigu? Waxa weeyaan sida hadda ku qoran meesha, didul iimaan, iimaanka didkiisa weeye. Waxaa loo jeedaa wixii iimaan ahaa muqaabilkiisa waa kufri. Wixii aslul iimaan ahaa ka hor imaanayaahi kufrigii sariixa bay noqonayaan. Wixii alkamaal waajib ka hor imaanayaa kufrun duun kufri bay noqonayaan, wahaakada. Waxaa la is odhan karaa oo kufri maxaa loo baranhayaa, maxaa lagu falahayaa? Taa waan soo hormariyey. Waxaa weeye in annagu aan ka digtoonaano, qofka muslimka iska ilaasho, ummaddana uu ka ilaaliyo walaalihiisa ah, si loo badbaado adduun iyo aakhiraba. Marka yani alkufru did aliimaan sidaas ayaa lagu tacriifiyey. Marka maxaa kufri noqon haya? Kufrigu laba meelood ayaa asaas u ah markii lasoo koobo oo runtii laisku celceliyo. Labada meelood waxaa weeye, ama waa takdiib Nebiga sala Allahu alayh wasalam la beeniyo, Qur-aanka la beeniyo. Takdiibkaas, takdiib alkhabar, khabarka maaragtay nusuusta ay faa'iideynayso oo maqtuuca ah oo mutawaatirka ah ama Qur-aanka uu sheegay in la beeniyahay waa gaalnimay keenaysaa. Waa qayb. Waxaa kaloo gaalnimo keenaya lama beenin, laakiin in la yeela la diiday.
In la yeelo oo lagu camal falo oo la aqbalo, aqbaladan ujeeda, aqbalidii iyo waan yeelnay baa la diiday. Marka labaduba maaragtay gaalnin bay keenayaan. Midna waxa weeyaan waa kufru takdiib baa la yidhaahaa, oo kufri aan ku salaysan beenin weeye oo aamin la'aan bay ku salaysan tahay. Midna waxaa weeye waxaana waa runta, waa jiraan, waa kalaamkii Ilaahay weeyaan, diintay ka mid tahay, Ilahay baa nagu waajibiyey, laakiin yeeli maayo. Qofkii marka yeeli maayo yihaa oo maxaanku raha diidmo qayaxan kala hor yimaada diinta waxayna amartay ama maxaanku raha naga reebtay, dee qofkaasi maaragtay wuu ku gaaloobaya. Marka gaalnimada macnaheedu qofku inuu beeniyo keliya maahane, qofku hadduu wixii uu diidan yahay uusan rumaynaynin, uusan aqbalaynin, lafteedu gaalnimo kale weeye. Marka saddexaad, culammadu waxay yidhahaan markii kufriga la baarbaaro, xoogaa la tafsiiliyo, adugu shan qaybood buu u noqonayaa. Mid waxa weeyaan kufri ku salaysan, saan soo sheegay, beenin. Midna waxa weeyaan kufri ku salaysan diidmo iyo isla weyni. Midna waxa weeyaan kufri ku salaysan maaragtay qofku waxba kama warqababa, xagga u fiirin mahayaba. Midna waxa weeye kufri ku salaysan shaki, wixii uu maqlay marka mana diidin mana yeelin, wixii buu ka shakisan yahay. Midna waxaa weeye kufru nifaaq weeyaan. Marka markaa fiirisid shantan asli oo kufrigu u noqonayo, qaarna taqriiban qofka dee muslimka inuu ku dhaco ayaa laga yaabaa, oo qofku hadduu wax beeniyo asagoo muslim ah, hadduu wax beeniyo, Qur-aanka beeniyo, axaadiista beeniyo, wuu gaaloobaya. Qofku haddii wixii Ilaahay amray oo Ilaahay waajibiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala xaaraantimeeyey qofku uu kala hor yimaado isla weyni, uu yidhaah ma yeelin, uu yidhaah, wuuba gaaloobaya. Oo waa garanaysaan yani Ibliis wuxuu ku gaaloobay waxa weeyaan Ibliis amarka xaggee buu ka yimid? Ma Ilaahay baa i amray? Ma aysan ahayn, waxay ahayd ma rabo, isagoo og in maaragtay amarkan amarkii Ilaahay yahay subxana wa tacaala oo rumaysan, maxaa dee meeluu ku diiday maba joogabe ayuu diiday, isagoo isla weyn oo ka kibraya. Marka in shareecada laga kibro oo diinta la diido oo xukun Ilaahayna amro waadixa la diido ayadoo laiska weynaysiinhayo oo laga santaagahayahay, gaalnimay keenaysaa. Kufur icraad waxaa soo hoosgelaya ama maaragtay suuraddiisu ay maaragtay ku imaan kartaa qofka gaalka ah oo diintan aan soo gelin. Wuxuu ahaan karaa qof diinta maqloo diiday buu ahaan karaa, qof aan ka warqabinba waa ahaan karaa, intuu warka maqlay aan baarbaarin oo ma runbaa ma beenba aan baarbaarin wuu ahaan karaa. Marka gaalka xaqa gartay oo inta loo sheegay aan rumaynin iyo midka warka inta maqlay aan midna aan baarin, isku tacallujin, aan iska hubin oo murihiisa iskaga mashquulkaahi, waa kaafir oo mucrid ah weeyaan. Kaafir jaaxid ah iyo kaafir mukadib ah maahane, kaafir mucrida weeyaan. Midna waxa weeye warkiibuu maqlay, marka ma hubo, shaki baa ku jira. Midna waa nifaaq wey. Marka kulligood kufrigaas ayay soo hoosgelahayaan. Taasay macnaheedu yahay yani kufrigu takdiib keliya ah kuma xirna, in waxa la beeniyo keliya kuma xirnee. Qofka haddii waxa uu yidhaha waa sax laakiin ma yeelin oo ma rabo, oo marka maxaa ku kalifhaya? Ama waa isla weyn yahay, ama wixii buu durayaa, ama wuxuu leeyahay cadaalad ma aha, ama wuxuu leeyahay war noocaas oo kale sidii baryahan dambe la maqlahayo. Midda afraad waxaa weeye kufrigu meelaha uu ka dhaco ama uu galaayo waa meelahe. Dadka qaar baa moodaya kufrigu inuu ka dhaco qalbiga keliya oo kufri ictiqaad keliya. Qofka hadduu waxun ictiqaadiyo, qofku hadduu Ilaahay jiritaankiisa inkiro, waxa noocaas oo kalea, qofku hadduu laba ilaah jirta uu yidhaaho oo kale bay u malaynayaan. Taas keliya ma aha. Kufrigu wuxuu ka dhacayaa bilqowli wuu ku dhacaa, ficilna wuu ku dhacaa, ictiqaadna wuu ku dhacaa. Marka qowl gaalnimaha jira, ficil gaalnimo ah ayaa jira, ictiqaad gaalnimo ah oo diinta looga baxayo ayaa jira. Marka haddii qofku uu qowl la yimaado lagu gaaloobayo, ama uu la yimaado ficil lagu gaaloobayo, ama uu la yimaado ictiqaad lagu gaaloobahayahay, qofkii waa gaaloobay. Dabcan ictiqaadka anagu dee qalbiga ma geli karnee, qofka ictiqaadka gaalnimada ah dabcan carabkiisa ayuu soo marsiinaya, lagu fahmayaa, laakiin hadduu qarsado qofkaasi munaafiq buu noqonayaa. Marka kufriga noocaasa oo qowliga ah ama ficliga ah ama ictiqaadiga ah waa lagu gaaloobayaa. Shardina ma ah qofku inuu marka istixlaalsado, maxaa yeeley istixlaalku waa maaragtay waa kufrinimo mustaqila weeyaan. Midda shanaad waxaa weeye kufrigu darajooyin buu leeyahay. Midka weyn oo diinta looga baxo, walciyaadu billahi tacaala, kufri akbar baa la yidhaahaa. Mid ka hooseeyaa jiro asqar Ayaa la yidhaahaa. Sidoo kale shirkiga asna akbar buu leeyahay, asqarna waa leeyahay. Sidoo kale nifaaqa akbarna waa leeyahay, asqarna waa leeyahay. Sidoo kale dulmiga, dulmi weyn baa jiro gaalnimo macnaheedu tahay, fisqi weyn baa jira, wahaakadaa. Macsida sidoo kale weeyaan, tawalliga sidoo kale weeye. Marka waxaasoo dhan waa asmaa ee darajooyin leh. Akbarkeeda diinta looga baxaa, waxaa ka hooseeyana asqar ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay iimaanka muqaabilkiisa weeye. Sida iimaankuba aslul iimaan u lahaa iyo alkamaal alwaajib iyo alkamaal mustaxab u lahaa, sidoo kale muqaabilkiisuna mid weyn buu leeyahay, mid dhexe ayuu leeyahay, mid hoose oo saqaa'ir la yidhaaho ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa weeye qofka muuminka qalbigiisa iimaankuna waa ku jiri karaa, kufrina waa ku jiri karaa. Haddaba kufrigaas kii weynaa maaha. Qofka mu'min ah oo aslul iimaan haysta ayaa xoogaa nifaaq ah iyo xoogaa kufri ah baa qofka qalbigiisa geli kara. Sidoo kale qofka asagoo muwaxid ah ayuu xoogaa shirki asqara qalbigiisa ku jiri karaa. Marka waa in la fahmaa siday tahay caqiidada Ahlusunna waljamaca. Waxaa weeyaan qofka qalbigiisu iimaan iyo tawxiid iyo wanaag waa ku jiri karaa, waxaana wehelin karaa wax xoogaa ceebaal ah oo maarata iimaankiisa nusqaaminhaya, oo xoogaa shirki yara iyo nifaaq yara iyo qof qalbigiisa ku jiri karaa. Marka sida ay leeyihiin dadka maxaanku rahaa khawaarijta oo kale, oo qofku maaragta haddii wax saasa laga arko waa gaaloobi ee la leeyahay, sax ma aha. Qofka qalbigiisu waa meel ballaaran weeyaan, maaragta wixii wanaagsanana waa laga heli karaa, wax xoogaa dheehano isku jirana waa laga heli karaa. Marka qalbiga iimaan waa ku jiri karaa kufri asqar asagoo ula jiro, qofka tawxiid waa ku jiri karaa qalbigiisa asagoo ula jiro shirki asqara. Taas ayadana in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Waddadan waxaa weeya marka gaalaysiinta, waxaa la gaalaysiina lafteeda in laga hadlaa loo baahan yahay. Maxaa yeeley waa mas'alo runtii aad iyo aad laiskugu khilaafi jiray mar hore, ilaa haddana la isku khilaafahayo. Yani firaq munxarifana way ka jirtaa. Dadka qaar ayaa runtii maarata ka gaabinhaya oo tafriid bay ku dhacahayaan, oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala waa gaalnimo uu yidhi in la daahda, in maaragtay la qarqariyo ama la maldaho ama ummadda loo fududeeyo ama ummadda la hoosgeliya sax ma aha. Taa waa tafriid. In la sameeyo ifraadna ma aha, oo waxaan gaalnimo ahayn dadka lagu gaalaysiiyo, ama wax gaalnimo ah sidii dadka lagu gaalaysiin jiray iyo ijraa'aadkeedii iyo broseskeedii aan la maraynin, ayada runtii ifraad baa ka dhalanaya. Marka waxaan leenahay takfiirka waxaa la gaalaysiiyaa xukmi sharci ah weeyaan. In layska tuurtuuro oo dadka lagu gamgamo oo dadka lagu ceebceebeeyo sidii wax iska fudud ma ahane, wuxuu u baahan yahay bayina, wuxuu u baahan yahay Burhaan oo xagga Ilaahi subxaana wa tacaala ah iyo xagga rasuulkiisa. Maxaa yeelay gaalaysiinta axkaam baa ka imaanaysa, oo qofkii dhiiggiisa banaanaanaya, qofkii nikaaxiisii baa burahaya, qofkii ciddii dhexal lahayd bay maarata bay kala tegayaan, qofkii wixii uu gowracaya xaaraan noqonaya ilaa akhiri. Marka intaasoo axkaam ah baa ka ratimaysa runtii oo khatar ah. Marka in la iska fududaysto oo dadku maaragtay carabkooda maaragtay ku isticmaalaan oo yani qofka lagu tuurtuuro shay saxa maaha. Waxaan loo baahan in loo daayo dadka ahlucilmiga, in loo daayo ayaga ayaa maaragtay nooga filan, ayaga ayaa wixii jira insha Allahu tacaala sheegahaya, ayaga ayaa shuruudda garanhaya, ayaga ayaa mawaanicda garanhaya, iyo ciddii maalan qaadi oo kale ah oo arrinkaas kala xukminaysa in loo daayo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay cilmina waa u baahan yahay waxa lagu kala hubsado, awood waxaan soo afjartana waa loo baahan yahay oo xukmisa. Midda labaad waxaa weeye dadka ahlu qiblaha ah oo muslimiinta ah oo ahlu tawxiidka ah in macaasi lagu gaalaysiiyo lama ogola. Siday ahaan jirtay madhabka khawaarijta ay odhan jireen qofkii ku dhacaa macsi iimaankuu waayey oo waa gaaloobi. Maxaa yeele macsida macnaheedu waxa wey Ilaahay la caasiye weeye, Ilaahay subxana wa tacaala oo amarkiisa la fududaysta weeyaan waa tahay, laakiin gaalnimo ma aha. Marka macaasi oo dhan in ummadda lagu gaalaysiiyo iyo kabaa'irta ama saqaa'irta arrinkaasi khatar weeye, sida khawaarijta ay samayn jireen. Laakiin qofku hadduu macsidii uu banaysanhayo, uu macsidii maaragtay maxaanku uu leeyahay waa ii xalaal, taas macnaheedu waxaa weeye qofku inuu beeniyey naskii, maaragtay naskii waxaan xarimay inuu beeniyey baa laga fahmayaa. Marka midaas ayadu gaalnimo waa keeni kartaa, laakiin macsida caadiga ah ama ha noqoto kabiiro ama ha noqoto saqiiro, qofka muslimka muwaxidkaa laguma gaalaysiin karo.
Yani qofka haddii uu maaragtay macluum min addiin bidaruura inkiro, asna uu gaaloobayo. Laakiin macluum min addiin bidaruura saan soo sheegnay, shay waxaa weeyaan, maxaan ku rahaa, mar kasta duruufta jirta iyo fursadaha cilmiga jira iyo fursadaha jira oo maaragtay wax sheegidda ah ayay ku xiran tahay ayada lafteedu. Marka qofka macsi ku gaalaysiin maynee, qofka hadduu macsi uu maaragtay istixlaalsado waa lagu gaalaysiinayaa. Qofka hadduu macluum min addiin bidaruura inkiro waa lagu gaalaysiinayaa. Qofka hadduu la yimaado naaqida min nawaaqid alislaam waliimaan, iyadana waa lagu gaalaysiinayaa. Laakiin maca daalika cidda gaalaysiinaysaahi waa dadkii culummada ahaa oo waxaan yaqaanay iyo dadkii loo xisaartay ama qudaada ahaa weeye. Waxaa muhiim ah in la kala saaro altakfiir almutlaq wa takfiir almucayan. Takfiirka mutlaqa ah oo waxaa weeyaan waxaasi waa gaalnimo, waxaas diinta looga baxaa, arrinkan waxaa loo yaqaanaa takfiir mutlaq baa la yidhaahaa, oo in dadka loo sheego waxa gaalnimada la yidhaaho oo dadka looga digo oo cilmigaa la fidiyo waa shay loo baahan yahay. Marka takfiir mutlaq baa la yidhaahayo, hadda qof gaar laga hadli mahayee, waxa ayaa guud ahaan loo sheegayaa. Oo waxaa maalan man qaala kada kafar, man qaala man facala kada ashraka, waxa la midka oo kale weeyaan. Kaas waa nooc oo asaga dadka ducaadda ah iyo dadka culummada ah ayaa dee cilmiga fidinaya. Laakiin takfiir mucayan, in qof gaar ah la gaalaysiiyo oo magaciisa iyo shakhsigiisa la gaalaysiiya, iyadu baab kale weeye. Waxaa weeyaan waa tanziilu lxukmi calaa shaksin mucayan, xukunka oo qof gaar ah lagu ridahayo weeyaan. Taasina hadda saan soo maraynay shuruud bay u baahan tahay, maaragtay process bay u baahan tahay, dad waxaan yaqaano oo gaar u ah ayay maxaanku rahaa u baahan tahay. Marka midda hore oo ah wax sheegidda ah oo dadka loo digaya ah, hadda culammada iyo ducaadda iyo ciddii taqaan oo dhan waa samayn kartaa. Laakiin qof la xukminayo oo qof mucayan ah la xukminayo ama koox mucayan la yaqaano la xukminayo, arrinkaasi waa xukun aada u adag. Wuxuuna u baahan yahay cilmi gaar u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad waxaas yaqaana oo loo xilsaaray ayuu u baahan yahay oo processkeeda ijraa'aadkeeda marsiin kara wey. Saddexaad, waxaan caddaynaynaa annagu sida murji'ada oo kale ma odhanayno laa yaduru maca aliimaani macsiya ma odhanayno, ama laa yaduru maca aliimaani dembin ma odhanayne. Macsida iyo dembigu iimaanka dhaawac buu gaarsiinayaa, waa nusqaaminhayaa. Saaxiibka maarata qofka la yimaada macsiyada ama la yimaada dembigana, dee waciidkii ayaa runtii buu ku hoos jiraa. Haddii Ilahay doona subxaana wa tacaala wuu cafinayaa, haddii Ilahay doona wuu ku ciqaabahayaa. Marka qowlka murji'ada oo ah iimaanku mar haddii qofka iimaan laga helaayo bas weeye, iimaankiisu waa dhammaystiran yahay, oo qofka faasiqa oo caasiga ahi oo dembiilaha ah wuxuu la mid yahay Jibriil buu la mid yahay ama ambiyaduu la mid yahay, arrinkaasi qowl saxa ma aha. Midda afraad waxaan ku caddaynaynaa, waxaa jira qaacido mashhuur ah oo maaragtay culammadu ay sheegeen, laakiin si khaldan loo fahmay. Qaacidadaasoo ah man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir, qofkii gaalka aan gaalaysiinin asna waa gaal. Qaacidada macnaheedu waa sax, laakiin waxa laga hadlaya waxaa weeyaan kaafirka nas ku soo arooray bicaynihi inuu gaal yahay baa laga hadlahayaa. Maalan Yahuudda ama nasaarada ama afraaddii Ilaahay tilmaamay sida Fircoon oo kale iyo Abilahab iyo waxa la midkaa, ama ashkhaas ama firaq Ilaahay magacaabay ama Nebigu sal alla alay waslam uu magacaabay inay gaalo yihiin. Haddii in la rumeeyo inay gaalo yihiin waa waajib. Qofkii diidaana naska ayuu diidahayaa, qofkii naska diidaana takdiib buu ku dhacayaa, qofkii dee aan ku dhaca takdiibna waa gaaloobahayaa. Taasaa loo jeedaaye, macnaheedu ma aha qof muslim ahaa oo la isku khilaafsan yahay gaal miyaa mase ma aha, ma gaaloobin mase ma gaaloobin, arrinkaas ma aha. Maxaa yeelay qof muslim inuu gaaloobaayey waa maxalu ijtihaad weeye, waa la isu khilaafi karaa, laba qaadi baa isu khilaafi kartaa, laba caalim baa isu khilaafi kartaa. Marka masaladaasi saas ma ay aha, maxaa yeelay yani qof in la xukmiyaahi waa maxalu ijtihaad weeye. Shay maxalu ijtihaad ahna qofka laguma gaalaysiin karo hadduu kuu khilaafo. Marka midda in la fahma loo baahan yahay, oo maalan qof baa ku odhanaya hebel anaa gaalaysiin, maxaa u gaalaysiin weyday? Haddaadan gaalaysiin adaa gaala buu ku odhanayaa. Oo hadda adigu maxaa tahay? Adigu nas ma tihid, macsuum ma tihid, Qur'aan ma tihid, xadiidna ma tihid. Qofkii Ilaahay ii sheegay inuu gaal yahay waan rumaynayaa, qofkii Nabi sal sl ii sheegay inuu gaal yahay bicayni waan rumaynayaa. Yahuuddu waa gaalo, nasaaradu waa gaalo, majuustu waa gaalo, wixii aan tawxiidka soo gelin kulli waa gaalo. Fircoon gaal weeye, Abilahab gaal weeye, wahaakada. Laakiin qofkaana muslim weeye, waa ridoobay, Iyo ma ridoobin waa lasu khilaafi karaa. Haddii marka adiga ay kuu caddaatay, haddii aniga ima caddaanin, adiga hadalkaadu hadal mulsim aniga ugu ah ma aha. Laba qaadi baa isu khilaafi karta sida aan sheegahayay. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo arrinka noocaas oo kale ah oo dadka maarata aan lagu gaalaysiinin. Haddii aan soo kobo marka baabkan gaalaysiinta, waxaa ka jiraahi dhowr khalad baa jirta. Mid waxaa weeye in waxaan gaalnimo ahaynba dadka lagu gaalaysiiyo. Maanta aad bay u badan tahay oo qofkaasi waa gaaloobay, maxaa yeelay gaal buu salaamay ama gaal buu u tegey ama gaal buu la fariistay. Waxaa la midka noocaas oo kalea maaragtay ayaa arkaysaa. Marka dadka oo lagu gaalaysiiyo waxaan dembi ahayn ama dembi kabiire ah ama dembi sagiire ahi, arrinkaasi waa khatar. Kale waxaa khatar ah qofku haddii xataa waxa gaalnimo uu ku dhaco in la gaalaysiiyaa waxay u baahan tahay qawaacid bay leedahay, dawaabit ayay leedahay, shuruuddii ma la helay, mawaanicdii meesha ma ka maqan tahay, qofkaanu macduur ma yahay, ma aha miya, arrinka noocaasay u baahan tahay. Marka ayada iyo aan la maraynin broseskaas oo qofka lagu tuurahayo, arrinkaasi khatar wey. Maxaa yeelay waxay khilaafsan tahay qaacidadii ahayd ay samayn ahlu sunnuhu oo ahaa altafriiq bayna alficli waalfaacil, altafriiq bayna alqowli waalqaa'il. Qowlkii waa shirki ama waa kufri, laakiin qaa'ilkii ma aha. Ficilkii waa kufri ama waa shirki, laakiin faacilkii ma aha. Maxaa yeelay masaafa udhaxayso, waxaa weeye masaafadaasi inta maaragtay in la hubsado oo shuruuddii la iska ilaaliyo weeyaan oo mawaanicda la iska fiiriyo weeye. Marka iyadoo aan la fiirin dawaabidii, idaa facala kufran fahuwa kaafirun, wa idaa qaala kufran fahuwa kaafirun, oo toos ah oo aan la kala saaraynin bayna alqowli waalqaa'il wa bayna alficli waalfaacil, oo shuruuddii aan la fiirinaynin, aan la fiirin mawaanicdii, khatar weeye. Waxaa kaloo khatara takfiirka noocaas oo kale ah oo dadkii ahlka u ahaa ama cilmigiisa lahaa ama fahamkiisa lahaa ee maarata aysan ka imaaninine dad aan fahamsanayn oo aan cilmi lahayn ay ku fududaanayaan, ama aan loo idmin ama aan loo maaragtay maxaa loo xilsaarin ama aan awooddeeda lahayn ayada lafteedana inuu ka yimaado maaragtay waa khatar. Marka takfiirka shuruudihiisa leh, arkaantiisa leh, dawaabidiisa leh, dadka yaqaana ayaa go'aankiisa iska leh. Insha Allahu tacala waxaan gelaynaa baabka sideedaad, baabka waxaan ka wadaa lixaad, oo ah baab alqadaa waalqadar, oo runtii baab muhima ah kana mid a arkaanta islaamka. Waxaan lagu soo daray manhajkan waa meelaha culammada salafka ama ahlu sunnuhu ay maarata ka hadlaan, maxaa yeelay firq munxarif ah oo baabkan ku inxiraafay oo maaragtay taxriifiyey ayaa jira. Waxaana weeyaan firqada loo yaqaano alqadariya, oo macnaheedu yahay midda qadarka inkirta oo tiraaho qadar maba jiraba, qadar ma jiro, wax kasta hadday bilaabanayaan qolo tiraaha, iyo kuwo yiraaha loo yaqaan aljabariya oo odhanaya qofku ikhtiyaar ma laha, awoodna ma laha, iraadana ma laha, qofku maaragtay waa mujbar, wuxuu samaynayo ku khasban yahay, qofku maaragtay maxaanku raha waa ka riishatin mucallaqatin fi lhawaa, qofku wax yani hawada bidbidaya oo kale laga dhigayo. Labaduba laba firqoodood oo khaldan weeyaan. Laakiin Ahlusunna waljamaacuhu waxay aaminsan yihiin qadartu waa jirtaa, qaduhu waa jiraa, Allah subxana wa tacaala ayaa ma wax kastoo dhacaya asagaa og, asagaa maaragtay la socda, asagaa qadaray, asagaa xukumay. Dadkuna awood bay leeyihiin, iraadana waa leeyihiin, laakiin iraadadooda iyo doonistooda iyo awooddooda Ilah subxana wa tacala tiisa ayay soo hoosgelahayaan. Qadarku afar darajo in la rumeeyo weeyaan. Midda koobaad waxaa weeyaan cilmiga Ilaahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay u cilmi leeyahay wax kasta oo dhacaya koonkan uu Ilaahay subxana wa tacala uu ka warqabo, ama ha yaraadaan ama maaragtay ha weynaadaan. Ta labaad, wax kasta oo ka dhacaya koonkan in la qoray oo ay ku yaalaan looxul maxfuudka. Saddexaad waxaa weeye waxa dhacahaya wax Ilaahay doonay oo Ilaahay qadaray oo ku dhacahaya awooddiisa weeyaan. Afraad waxaa weye waxa dhacahaya waxa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuristiisa ku dhacay weeye. Marka afartaa shay in la rumeeyo ayaa loo baahan yahay runtii. Marka haddii la rumeeyana qofka qalbigiisa baa xasilahaya, qofku wixii ku dhacay waa u sabrahayaa, ajir buu ka helaya insha Allahu tacaala, noloshiisa ayaa soconaysa. Laakiin haddii qofku uu rumeeyo inuu waxa asaga maaragtay aan la qadarin oo maxaanku yidhi balaaya ku dhacday, qofku uu maaragtay walwalahayaa. Marka qadarta iyo qaduhu iimaanka arkaantiisa bay ka mid yihiin, qofkuna xasilooni iyo wanaag iyo nolol fiican oo macaan ayay siinhayaan. Aakhirana insha Allahu taala ajar ayaa laga helahayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.